Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo kacdoonadii ka socday gobolka Oromada. Ciidamo badan ayaa la sheegayaa in lagu soo daabulay magaalooyinka kala duwan ee gobolka Oromada. Waxaan eegi doonaa ciidamadaasi iyo dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ah ee kasoo jeeday qoomiyadaasi, iyo sidoo kale qalalaasihii ka socday magaalada Addis Ababa. Sidoo kale bayaankii dhowaan ka soo baxay qoomiya, aan idhaahdo dhalinyarada Qeero ee kacdoonka hormuudka u ah ee ay saddexda beri ugu qabteen, saddexdii beri maanta ugu dambeysa, berri ayaa ay go-aankaasi waxa uu ku salaysnaa ay soo saari doonaan. Iyadana waan eegi doonaa waxa ka iman kara. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada oo iyaguna meel ay ku kulansanaayeen hadalla ka sheegay ayaan dul istaagi doonaa. Jaamac, soo dhow, maxaa u dambeeyey Ethiopia?
Nihow, Ethiopia horta waa iska sideedii oo xaaladdu wax hadda maaragtay kasoo reynaya amaba maaragtay isbedel ah oo dhinaca deganaanshaha ah maaragtay ma soo kordhin. Xaaladdu waxaad moodaa mar walba inay un iska cakiran tahay oo marba marka ka dambeysa aanay jirin rajo lagu hiran karo oo muujinaysa in xaaladdu ay kasoo reynayso ama ay degayso amaba bulshadu ay caadi kusoo noqonayso. Kacsanaanta iyo shucuurta iyo weliba dareenka bulshada caadiga ah ee qoomiyadda Oromadu waa mid marba marka ka dambeysa yacni sii kacaya weeyaan oo sii dhiiranaya, sababtoo ah ummadda Oromada dhibaato badan baa gaadhay. Wax laga yaabo yacni in uu ku gaadhay xilligii ay ku guda jireen kacdoonkii ay kaga soo horjeedeen kooxdii TPLF sanad, wax laga yaabo inuu ku gaadhay ama khasaarihii sanad gaadhay kaba soo qaad 2007-kii oo kale, waxay ahayd xilliyadii ugu darayd bay ahayd. Yacni bilo dhan oo kacdoonka uu socday baa waxaa laga yaabaa dadka dhintay in ay, maxaan ku idhaahdaa, aysan ka badnayn 100 ama 150, wax noocaasa. Tan yacni within 3 days oo 2 maalmood laga hubo yaa waxaa dhintay dadaan 600 ka yareen yaa ku dhintay gacanta ciidamada Etoobiya, amarkeedana uu bixiyey Abiy Axmed. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad u xanuun badan. Sidoo kale siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameed, odayaashii diimaha kala duwan ee qoomiyadda Oromadu ay leedahay, wixiibaa haddana si maaragtay yacni raaf oo kale ah yaa loola dhaqmay. Ummad dhan baa la raafay, mid walba gurigiisa habeen barkii inta loogu dhacay lagala baxay.
Waa raafkii siyaasadeed.
Haa, waa raaf siyaasadeed buu ahaa. Soomaadan garan. Yacni ficilada noocaasa xilligii TPLF ta way dhici jireen, laakiin sida hadda ay u dhaceen umayna dhici jirin. Si khafiifa oo ka yar la difan bay ahayn oo laga yaabo toddobaadkii ama dhowrkii maalinba in mar qof lasoo xidho. Dadku wuu u liisgaraysnaa, dhowrkii beriba mid baa lagu duuli jiray, qof baa lasoo qaban jiray, shucuurta dadkaa la dejin jiray. Yacni xaaladda in hal mar ay isla oogsato mayna samayn jirin, mayna samayn jirin.
Si yar bay dadka u qali jireen.
Haa, si yar bay dadka u qalan jireen oo qofka u tagena hadday rabaan shan xabood bay ku dhufan jireen, laakiin wax wadar guud ah oo haa, dadka camimaysa sidii maaragtay masiibooyinkii oo kale mayna qaadi jirin.
Hal mar lagu
Qorshe ayna waxna dhaafaynin, waxna maxaan ku idhaahdaa la moodahayo waxyeeladooduna inaysan badnayn yay samayn jireen. Kani wuxuu sameeyey wax safmar oo kale ah.
Waay, wuu kasii daray.
Wuu ka daray, haa. Yacni meesha magaalada Addis Ababa ah ugu yaraan 3000 oo qof baa lagu xidhay 24 saac wax ka yar, oo weliba Oromo ah.
Waa la ururiyey.
Oo la aruuriyey un, haa, guryahooda xagga gal, kaa hala gala, kaa hala gala, kaa hala gala, kaa hala galo. Yacni nooc maaragtay cudur safmar ahoo kale yaa howlgalku ahaa. Tallaabo iyana waxay noqotay xanuun badan. Intuu soo fadhiistay haddana warbaahinta soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Dagaalka magaalooyinka waa naqaanaa si loogu dagaalamana, lagaga adkaan mahaye. Ciddii ku xisaabtamaysa inaan magaalada iskula meeraysano, soo diyaar garooba, wixiina soo qaata." Somaan garan. Marka waxaa weeye wuxuu muujiyey marka cadaawad arxam darro ah oo nacayb badani uu ka muuqdo oo uusan yacni dadkan dan wax dan ah haba yaraatee inuusan u haynin ay ka muuqato, inuusan wax inaba hala ekaatee naxariisa u haynin, kursigiisa wax uga qiimo badanna inaysan jirin.
Aad baan u fahmay. Qiro iyo waxa laga filan kara berri iyo ballanta qabteen.
Marka Wararka ugu dambeeyey haddaynu fiirino dhinaca warbaahinta kala duwan ee haatan sida iyagu qoraan, inoo hore waxaan u sheegnay ugu yaraan dadka dhintay inay 300 yihiin, weliba labada maalmood ee hore, oo tirooyinku kolba waxbaa lagu soo sheegay, kolba waxbaa lagu soo sheegay, markii dambena de waxaa cidhiidhi Haa, waxaa cidhiidhi galay.
Marba waxbaa isbedelaya.
Maxaan ku dhahday, dhammaanba noocyadii kala duwanaa isgaarsiinta. Warbaahintu hadda waxaad moodaa inay helayaan xogo badan oo soo kordhaya oo kuwii inagu horay aynu u sheegaynay ah. Ugu yaraan hadda waxaa tirada la gaarsiinayaa, yani sida warbaahinta hadda caalamku ay soo qorayso oo kale, ku dhawaad 240 qof.
39, haa, 39 qof.
Yaa dhimatay bay kuleeyihiin oo ma dhibaatadii ku dhimatay. Arrintaasina yani ma aha sida iyagu ay sheegayaane, aad bay uga badan tahay. Etoobiya waxaa la ogaado 90% dhibaatada dhacda, 99% way qarsoon tahay, hal baa laga ogaadaa xaqiiqda, sababtoo ah dadka la dilo iyo dadka la xidho iyo dadka maaragtay la dhibaateeyo, waxay dadaalka ugu xooga badan Etoobiya ku bixisaa inaysan wax xooga ka bixin. Marka warbaahinta hadda ogaatay ee soo bandhigtayna way ku mahadsan yihiin, laakiin dhibaatadu intaa way ka baaxad weyn tahay. Dhinaca gobollada kala duwan ee deegaanka Oromada weli waxaa weeyaan shucuurtii way taagan tahay. Ciidamadii Itoobiyana dadka waxay isku dayayaan inay ku khasbaan in ay qaataan awaamiirta iyo nidaamka dawliga, inay u hoggaansamaan. Dadkiina waa diideen. Taasina waxay sii kordhinaysaa shucuurta dadka oo lagu khasbo. Hadda magaalooyin badan baa waxaa lagu khasbayaa dadka, oo xataa magaalada Dirdhaba ay ka mid tahay, in dadku ay dukaamada furaan, ganacsigii in dib loo furo oo khasab ah. Qof meel laga yaabo inuu iska taagan yahay baa la dhihi fur dukaanka, isaguna dukaanka maba lahaba, meeshu soo istaagay.
Fur baa laleeyahay.
Ha, fur dukaanka adaa leh. Fur dukaanka anigu melihi, meesha anigu waa mare, maya adaa leh, fur. Qofkii furihii ma wato, qofkii dukaanka lahaa ma yaqaano, ma raadin karo. Qofkii meeshii baa laga yaabaa in lagu dilo oo naftiisi loo qoonsado ama la xidho ama jirdil.
Sidii dukaanka fur loo leeyahay.
Sidii dukaanka fur loo leeyahay, furihiisiina ma uu wato. Yacni waa waxyaalaha isku dayga ay ku doonayaan inay xoog ku soo celiyaan xaaladii caadiga ahayd ee maaragtay magaalooyinka. Marka guud ahaan deegaanka Oromada iyo magaalada Addis Ababa weli ma degana, xaaladdu stable ma aha. Hadalkii uu jeediyey Abiy Axmed ee baarlamaanka uu ka horjeediyey maalinimadii shalay ahayd ee uu ku muujinayey, yani maxaan ku idhahdaa to xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo waxa isagu uu yahay iyo waxyaalahaas uu kaga hadlayay, dhibaato mooyaane wax maaragtay deganaansho ah haba yaraatee ma uuna keenin oo ma soo kordhinin. Oo dadkii waxa weye hadalladiis bay kasii cadhoodeen, sababtoo ah qaabka uu u hadlayo iyo ficilada uu samaynayo ayaa iswaafaqaya, oo ah in uusan dadkan dan ka lahayn ee waxa uu danaynaya ay tahay oo keliya kursigiisa. Waxa u muuqda ee keliya ee lexjecladu ku haysa uu yahay kursiga. Dhibaatada dadka gaadhaysa iyo howlgalladan ay ciidamadu samaynayaan ee uu amrayaahi in maaragtay ay yihiin waxa keliya ee qorshihiisa ah, ee ayna ahayn in dadkii inta lala xaajoodo, wada xaajood loo furo, ururadii bulshada iyo odayaashii dhaqanka iyo hogaamiyaashii diimaha iyo hogaamiyaashii siyaasadda iyo dhammaan inta maaragtay meel la isugu yimaado in la yidhaahdo war dadkan yacni seen ku dejinnaa. Meesha isaga uma taallo. Wixiisu waa dhaar iyo cagajuglayn iyo hanjabaad, waa ficil fulay uun. Ya, waa ficil yar maaragtay aad un dhihi waa see ah, qof maaragtay aan kaba waxba danba ka lahayn. Marka si guud xaaladda Etoobiya way shucuurteedu haa way kacsan tahay.
Waa noocaas.
Markaynu usoo noqono dhinacan Qayroon nimanka la yidhaahdo Haa, iyo kacdoonka, waxaan u malaynayaa berri baa ugu dambaysa ficilada ay samayn doonaan, haa, wixii ay samaynayaan, inkastoo ay muuqato amaba aan aaminsanahay anugu waxa hadda ay samayn karaan inuu yar yahay, sababtoo ah Abiy Axmed nooc kaste oo awood ah oo dowladda Etoobiya ay lahayd Wuu isticmaalayaa.
Dhalinyaradii. Maalmihii ay qabsadeen. waa isticmaalay.
Waa door to door, albaabka albaab bay ciidamadu taagan yihiin magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka ku xeeran iyo inta badan magaalooyinka Oromada.
Waaweyn.
Haa, soo ma garan? Wuuna ku xisaabtamayaa oo wuu yaqaanaa oo nimankan la yihahda Qayrooga ficiladooda iyo sida ay isugu xidhan yihiin iyo marka ay ku talagalaan tallaabo inay qaadaan in ay ka dhabayni, sababtoo ah isaga oo maamulkii hore ka mida ayuu soo dhex joogay oo ogaa, oo ay markay waxba ka qaban waayeen isaga iyo madaxweynihiisiiyo markii dambe duruufta ku qasabtay inay raacaan.
Iska raaceen.
Haa, soo ma garan? Marka aqoontaa uu u leeyahay ayuu kasii hordegay.
Halkan ku shalay ku faanaya malaha ama markaa uu lama iska raacay.
Haa, iyo markii uu ahaa askariga iyo wixii oo dhan wixii oo dhan bu halgan u yaqaanay.
Marka Taa isagoo og buu kasii hordegay.
Yuu kasii hordegay. Meel walba tallaabo tallaabay askartu isu jirtaa, tallaabo tallaabay askartu isu jirtaa. Way maaragtay meel walba waa la taagan yahay. Dadka waxaa laga ilaalinayaa laba qof inay wada hadasho, laba qof intay wada hadasho inay iyagoo isla socdo wax isu sheegaan. Yaa la gelinayaa cidhiidhi.
Si wax kasta oo keeni kara in uu ficil maaragtay to lagaga soo horjeedo maamulka si uu in uu dhaco, ficil kasta oo lagaga hor imaan karo yay maaragtay yuu samaynayaa. Awooddaasi xaddhaafka ahi saacado ama maalmo way shaqayn kartaa, laakiin ma sii shaqaynayso. Askariga banaanka taagan ee albaabka taagan ee rid walba taagani waxaa weeyaan intuu sii taagnaan karaa wey. Kalsoonida askartu ay qabi karto intay la eg tahay wey. Marka qiiro iyaga waa laga warsugaya. Waxa ugu badan ee laga yaabo in ay sameeyaan waa inay jidadka xidhaan horta soo gelaya Addis Ababa. Labo, waa inay magaalada ama korontada ka gooyaan ama biyaha ka gooyaan, gaar ahaan biyaha waa inay ka gooyaan. Sababtaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa iyaga, iyagoon dhib kaleba geysanin iyo biyaha waxay ka matoorada ka damin. Haddii matoorada la damiyana Addis Ababa waxay noqonaysaa biyo la'aan bay noqonaysaa, oo biyihii waa bashaftu meeshay ka baxayaan. Marka dhalinyaradaasi ficilkooda iyo qorshahooda siyaasadeed waa wax banaanka yaalla, waa wax la ogyahay waxa ka imaanaya, tallaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo la xaqiiqsan yahay inay yihiin in ay isku dayayaan in ay go'doomiyaan magaalada Addis Ababa. Si lamida dowladduna waxay ku xisaabtamaysaa in ay ka hortagto oo ay beenayso ficilkaasi. Halkaasi waxaa ka imaanaya isku dhac baa ka imaanaya. Mar haddayna dhalinyartu gabanaynin oo ayna guryaha ku jiraynin ee ay diyaar u yihiin naftooda inay huraan, ciidankuna uu isna diyaar u yahay inuu difaaco oo dhalinyaradan uu maxaanku idhahdaa ka hortago, halkaa dhimasho iyo geeri badan baa ku jirta. Dhimashadaa iyo geeridaa badanna waxay sumcaddiisa la sii degaysaa inta yar ee hadhay Abiy Axmed. Waxay horseedaysaa oo kale in shacabka Oromadu ay furka tuuraan mar kale, in yar iyo weynba, ciroole iyo carruurba ay banaanka usoo baxaan, inay geeri u bareeraan. Taasina waxay soo afjari doontaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed cimriga xukunkiisa. Si kastaba ha ahaato, waxaad moodaa ilaa iyo haatan caqli caafimaad qaba ama maskax miyir qabtaahi inuusan ka shaqaynaynin Etoobiya, gaar ahaan dhinaca xukuumadda, oo uun wuxuu u yahay qasab.
Aad baad mahadsantahay. Bal aanu nimaadno Mustafe iyo Shimelis kulankoodii iyo waxay ka hadleen.
Yahow, Mustafe wuxuu u tegey meesha horta dhibaatadan inuu maaragtay bal wixii karaankiisa ama tabartiisa ha inuu ka qayb qaato una soo tacsiyeeyo dee Oromada.
inuu ka xaliyo,
Maxaan ku idhahdaa to arrintaasi sidoo kale waxaa garab socday xafladdii lagu maamuusayey nimankii la dhihi jiray Sidamo, iyaguna dhowaan kililka noqday. Arrimahaas horta u tegay, muhiimaduse waxay ahayd arrintan.
Marka meesha waa Addis Ababa.
Addis Ababa iyo Hawaasaba. Kulamo maaragtay fara badan oo waxaa jiray uu la yeeshay hoggaanka Oromada, taasaa innaga muhiim inoo ah. Wuu ka tacsiiyey horta geeridii ninkii la dhihi jiray Hachalu wuu ka tacsiiyey, wuuna ka hadlay dhibaatadan.
Hachalu.
Waxyaala gaar ah ay ka wada hadleenna way jiraan. Waxaa si isku mid ah isaga iyo madaxweynaha Oromadu ay u eedeeyeen TPLF iyo maamulka Tigreega si isku mid a. Weliba kan Oromadu carabku ku adkeeyey dilkii ninka la yidhaahdo Hachalu inay ka dambeeyaan kooxda TPLF oo iyagu ay soo abaabuleen, oo qorshuhuna uu ahaa qorshe ay ugu talagaleen inay Etoobiya khalkhal ku geliyaan. Cambaarayntaas markii laga yimaado, waxaa kale oo ay ka wada hadleen iskaashi dhinaca amniga ah labada maamul inay sameeyaan. Iskaashigaa dhinaca amniga ah waa mid halistiisa xambaarsan weeyaan, waa mid khatarta ugu badan keeni kara.
Iskaashiga dhinaca amniga.
Iskaashigaasi dhinaca amniga ay ka wada hadleen Soomaalida iyo Oromada ahaa.
ee Soomaalida iyo Maxaa halis oo keeni karaa?
Waxaa halisahow keeni karaa ciidanka Liyu Booliska la gelinaya gudaha Oromada. Ciidanka Liyu Booliska markii gudaha Oromada la geliyo ee lagu qeylqeylyana, waxaa weeye dee rasaas nolol bay la dhici sidoodii, soo ma garan. Weliba iyagu u fadhiyi mahayaane way doonaan, sababtoo ah ciidan sharcigaba ma aha. Ciidanka sharciga qaab loola xisaabtamaa jirta moogta adduunka
Macnaha Liyu Boolis oo dhan baan sharci ahayn.
Liyu Boolis oo dhan baan sharci ahayn.
Gobol dooni ha jooga.
Gobolku dooni ha jooga, ha ma aha sharci.
Ethiopia
Wuxuu ku aasaasan yahay Liyu Boolisku waxay ku aasaasan yihiin bayaan heer dowlad goboleed ah ama heer dowlad deegaaneed ah yay ku aasaasan yihiin. Dowladda dhexena way aqbashay, duruufaha markaa keenaya, laakiin ciidan sharciya oo ciidan dastuuriya ah ma aha.
Rankiga la siiyo xaggee laga soo ansixiya?
Ma dhaafsana Kaaramarna, ma dhaafsana.
Rankigooda.
Ha, dhammaan waxaad maqlayso hebel muxuu ahaa waxaan ay ugu yeedhaan Ha, waxaasoo dhan Kaaramarna ma dhaafaan, dhagaxle ma gaadhaan.
Shaaraqey.
Oromaduna saas oo kale.
Waa saas oo kale, ha. Tigreegu waa sidoo kale, Axmaaradu waa sidoo kale. Mid walba xaafadahooda dhexdooda yuu shaalaqa ka yahay iyo waxa kale ay sheegaanba, laakiin wax dowladda dhexe ma aqoonsana, iyadoo mushaarka ma siiso. Mushaarka kuwaana waxaa siin jiray Ingiriiska aasaaskoodii hore, markii dambena malahayga miisaaniyadda dowladda yaa lagu daray iyo qayb ka noqdeen, ha.
Bay qayb ka yihiin.
Laakiin markii hore la aasaasahayey, fikirka lagu aasaasay Ka mid ma ahayn qorshihii lagu aasaasay iyo siyaasaddii lagu aasaasay ee fikirkeeda.
Bajeedka ciidamada ka mid maaha. Fikraddii Janjaweed baa.
Janjawiid baa ahayd oo waxaa laga soo minguuriyey Suudaan, waxaana keenay Ingiriis baa keenay xilligii dagaalkii, maxaan ku idhahdaa, Tocoballe ee jabhadda ONLF ay cagta ku marisay ciidamadii Etoobiya halkaa joogay iyo wixii haa yaa.
Iyo Chinese
Markaa qorshahaas wuxuu ahaa qorshe ay dowladda Ingiriisku keentay, iyadaa bixinaysay 200 oo waxay ku bixinaysay milyaar oo lacagta poundka Ingiriiska ayay ku bixinaysay oo mushaarkooda ahayd. Soo ma garan? Iyadaa marka markii dambe waxaa loo soo mariyey dhinaca dowladda loo soo mariyey, miisaaniyaddaasi caadiya loogu daray, oo markii dambe Liyu Booliska waa la ballaariyey oo deegaamado dhan ayaa loo sameeyey. Laakiin ciidankanu ma aha ciidan sharciya, ma aha ciidan dastuuri ah, ma aha ciidan
Marka adigu waxay rabaan bay samayn karaan ciidamada.
Waxay marka rabaan bay samayn karaan, cid loo raacanayana ma jirto.
Haddii kuwa Oromada Soomaalida dhex galna sidoo kale.
Haa, de ciidan sharciya oo derajo leh oo le si fiican loo yaqaano meesha uu ka tirsan yahay maaha. Askariga Itoobiyaanku hadduu nin dilo, taliyihiisa maxkamadda Heeg baa looga yeedhi.
Laakiin way laayaan mar walba, sooma?
Way laayaan, haa, way laayaan, laakiin de sharciyan haddii laisdabagelaayo, sideedaba askarta Itoobiyaanku oo dadka inay laayaan waxaa raalli uga ah oo ku maaragtay daba taagan oo ku biilaya oo ku maaragtay dhaqaalaynaya waa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska ama Midowga Yurub aan iska dhahno, yaa ku biilaya. Sababtoo ah jiritaanka dowladnimada Etoobiya waxaan xoog ahayn inaan lagu hayn karin yaa u muuqata istaraatiijiyadda ay leeyihiin iyo mustaqbalka fogna dowladnimada Etoobiya iyo wadajirkeeda.
Marka adigu waxyaabaha ka wada hadleen wuxuu ahaa arrimaha amniga iyo
Arrimaha amniga yaa kow ka ahaa. Arrimaha amniga iyo iskaashi amni inay samaystaan labada maamul yaa kow ka ahaa. Iskaashigaasi marka waa midka khatarta ugu badan uu ka imaan kara ee haddana soo celin kara cadaawad gacan ku rimisa oo dhex marta maamulada shacabka, shucuubta Soomaalida iyo, maxaan ku idhahdaa, Oromada. Yacni dariiqii TPLF maamulku mar walba markay wada hadlayaan, waxa ugu badan ee ay ka wada hadlaan waxaa weeyaan ma aha maslaxada ummadda iyo bulshada danteeda ma aha, waa iyaga duruufahooda ku xeeran ee ah xagsashada xukunka. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka arrintaasi waxaa kale oo jira xogo iyaguna isa soo taraya oo ay qorayaan nimanka la yidhaahdo activistayaasha qoomiyadda Oromada, oo ah in ciidan Liyu Boolisuba ay galeen gudaha deegaanka Oromada oo ay ku jiraan oo ay qeyb ka yihiin howlgalka.
Oo Soomaali?
Oo Soomaali ahaa.
Cajiib. Aad haye.
Su-aalaha isweydiinta mudan baa marka waxay tahay 200,000 ee ciidanka ahaa ee Oromada ahaa ee bilihii lasoo dhaafay la qorahayey, ee iyagoo, maxaan ku dhahaa, dabka ka dhex baxaya layna tusahayey, iyagoo xadhigga ka ordaya, xaggee ka baxeen?
Aad baad mahadsan tahay. Dib baynu isugu soo noqon doonaa. Halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijku, waa inagu dheeraaday. Marba marka ka dambeysa xogaha Etoobiya waa sii macaanaanayaan, Jaamacna lagama dhaargeeyo xogihiisa iyo maaragtay barnaamijka markuu falanqeynayo. Waan dareemayaa qaar badan oo idinka mid inaad jeclaan lahaydeen inaan sii wadno, laakiin annagoo ku xisaabtamayna waqtiga, halka aan ku joojino barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.